Haddana warbixin haddaba nagista arrinkii ugaaska.
Hawshaas waxay ahayd mission rasmi ah oo madaxweynuhu ii diray, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ay ahayd. Ugaas Mustafe iyo maaragtane beelaha qaarkood oo xoogaa isku dhac uu ku yimid dee ugaaskuna uu maaragtane madaxweynaha kusoo cawday bay ahayd oo tii uu madaxweynuhu markaa ii diray. Waxay hawl aad iyo aad u culus. Malaha oday dee aad iga da'weyn in loo dirana waa ku fiicnay, laakiin anigu waxaan u fahmay inuu madaxweynuhu i karaameeyey. Anoo cabsi igu jirtana waan tegey, laakiin Ilaahay wuu igu guuleeyey. Reer weyn oo maaragtane Ciisaha curadkiisii ah, curadkii Ciisaha ayaa ugaaska ka cadhooday, waxayna goosteen inaanay maaragtane la shaqaynin oo aqalkiisa tegin. Arrinkaasi wuxuu dee ku keenay Ciisaha wuxuu dhabarjab weyn ayuu ku keeni lahaa haddaan horey loo gaarin. Marka anigu waxaan aaminsanahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele Ilaahay inuu waafajiyey inuu xilli dhaqso ah ka fikiro in arrinkaa la gaaro. Laakiin waan haysanin inaan ahay anigu the best choice oo hawsha inuu qabta ay tahay. Waase galay. Waxaan la joogay qiyaastii 12 cisho. Finallyna reerkii Ceeleeye iyo Ilaah umuurtuu nagda ugaaskii waan isku keenay, waa la isku duceeyey, aabanimadiisii iyo in laga dambeeyana maaragtane waa loo hor fadhiistay. Dee aabba lalama dacweeye, Ciise ugaaskiisu waa aabihii. Si fiican bay u dhacday runtii.
Maasha Allah.
Oo taariikhi ah.
Waa guulaha taariikhiga ee runtii aad soo hoyseen, kuga hambalyeynayno. Runtii da-daada iyo maskaxda Ilaahay hibada kuu siiyey aad bay u kala wen yihiin. Waan ku hambalyeynaynaa.